Salaam, kusoo dhowaada Car Talk. Doorashadii madaxnimada ee Soomaaliya 2026-ku waa ay soo dhowdahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku adkeysanayaa in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaas si la eg buu ugu adkeysanayay 2021-kii. Haddaba aan isweydiinay, maxaa madaxweynaha xilka haya ugu adkaystaa doorasho qof iyo cod ah oo ay inta kalena uga soo horjeestaan, haddii ay noqon lahayd dowlad goboleed iyo haddii ay noqon lahayd siyaasiyiinta mucaaradka? Si aan u fahanno sababta, aan dib ugu noqonno taariikhda. 2004-tii shirkii Embagati ee Kenya ayaa lagu soo xulay baarlamankii ku-meel gaarka ahaa. Hogaamiye kooxoodyo ayaa gacanta ku hayay liiska xildhibaanada, iyaga ayaana qoray magacyada dadkii ay rabeen. 2012-kii, markii ugu horreysay burburka kadib, baarlamaan cusub ayaa Muqdisho lagu soo xulay. Awoodda xulistu waxay gacanta u gashay 135-ta oday dhaqameed ee beelaha. 2016-kii waxaa awoodda xulistu u dhexeysay 51 erga ah iyo oday dhaqameedyadii oo lahaa saxiixa kama dambaysta ah. 2022-kii tirada ergada waxaa laga dhigay 101 qof, laakiin xulistii ergada, ansixintii musharaxiinta xildhibaanada iyo saxiixii odayga beeshaba waxaa la wareegay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Kuraasta Muqdisho lagu soo xulayna waxaa maamulayay ra'iisul wasaarihii xilka hayay Maxamed Xuseen Rooble. Intaa aan soo sheegnay markaad u fiirsato, waxaa kuu soo baxaya doodda ma aha qof iyo cod iyo shacabka awoodda loo celinayaa, ee waa yaa yeelanaya awoodda xulista xildhibaanada. Xeerka doorashada ayaa dhigaya in musharaxa aan ogolaansho xisbi haysan uusan u tartami karin xildhibaan. Sidaa darteed, dhalinyarada lagu indhasarcaadinayo in laga xoreeyay gacan qabsiga odayga qabiilka waxaa mar kale hortaagan isbaaro cusub oo ah odayga xisbiga, waana sababta xisbiyada loogu koobay saddex xisbi si ay awoodda u koobnaato. Intaa waxaa dheer, saamiga 4.5 weli sidii ayuu usii taagan yahay. Taas micnaheedu waa inkasta oo magaca qof iyo cod la adeegsanayo, awood qaybsigii qabiilka waxba iskama bedelin. Waxa kaliya oo isbedelay magaca cidda xildhibaanada qoraysa, waana halkan halku sartu ka qurunsan tahay. Maadaama aan laga baxaynin nidaamka qabiil wax ku qaybsiga, qof iyo cod maxay taraysaa? Maamul goboleedyadu waxay doonayaan inay sii haystaan furaha xulista si ay u adkaystaan saamigooda siyaasadeed. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay awooddaasi kula wareegto magac xisbi. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay doonayaan in awoodda xulista xildhibaanadu aanay ku koobnaan meel qura. Su-aasha ugu adag ayaa weli taagan: marka muddada hoggaamintu dhammaato, doorashada 2026-ku ma noqon doontaa doorasho ay dadku awood dhab ah ku leeyihiin, mise waa mid kale oo oday cusub oo xisbi gacanta loo gelinayo? Sida warbaahin kasta oo mas'uul ah, ujeedkeennu ma ahan buunbuunin, ee waa korjoogteyn iyo feejignaan si aan uga digtoonaano calaamadaha la hubo ee haddaba muuqda. Doorashada 2026-ku waxay noqon kartaa fursadda ugu weyn ee lagu xallin karo loolanka soo noqnoqda, ama waxay noqon kartaa qayb kale oo ka mid ah sheekadii hore ee kursi ku indhabeelka. Waxaan sugnaaba waa go'aanka siyaasiyiinta iyo feejignaanta waxgaradka.